Ha doorato ama Xirsi ha doorato ama 2026 nin Habar Yoonisa idinkala faalaynayo oo waxbaanusan anigu ismaba lahaynba. Taariikh yar baan idinka sheekeynayaa ee 2003dii markii Axmed Siilaanyo dhacay, waxay ahayd markii Habar Jeclada ugu badani ay tahriibtay bay ahayd. Wax kalena may tahriibine, rajay dadku qabeen oo waxay islahaayeen nin reer Burco oo Habar Jeclaa madaxweyne noqonayo. Waa tii 80-ka cod halkaa wanagii tina laga mariyey. Dadkii berigaa, maxaan ku dhahday, qurbaha iyo saxaraha ku dhintay. Waxaan isleeyahay haddii imika la ysaahdo sababtay u dhinteen, dee Habar Yoonis baaba lahaydoo nin weynoo reer Sheekh Isxaaqa nala dooran weydayo ridiibadii. Sabab alla sabab ay u rideenna tii iyadoo taalla oo hadda ay horreysay hadda inaanu anagu Cabdiraxmaan Tuurra dooranay berigii hore, Cabdiraxmaan Tuur ka dhignay madaxweyne gudoomiyaha sana, maantana Cibro waa nagaa tuurta saaranay. De horta annagu waxaan isla ninka Habar Yoonis Habar Jeclo isagoo namasteel oo madax ka dhukanayun baa arkaysaana. Iminka ninkan Kaahina waxba uma ogola, mid kaloo Habar Jeclaana ma ogola. Ma wuxuu doonayaa in Ciro weligiiba meesha iska fadhiyo ama mid kaloo Habar Yoonis la keeno?
Niyow bisadu walaal codka bisadu
Bal horta waxaan uu raadinayo
Adigu horta dee labada nin u kala bax, Guuleedow.
Miyowdaasun bay guraysaa.
Dee iminka laba nin oo reer Sheekh Isxaaqa wada hadlaya, Guuleedow, dee adigu ka bax.
Bal horta ninkan Habar Yoonis waxa imika ka maqan uu raadinayo, kursigu u waashayo waanu saarnay oo dowlad dhanoo dhisanoo dhigaysan baanu ku wareejinay.
Taasi gar maahe.
Waxaanu raaraadinaye ee maxaan ku dhahday waxu falanqaynaya, war kursi baad u dawaqday, waxaa la ogaa baad samaysay, fartaad far kastaad qortay, Ciidagaloo aan weligiiba balaayo loo qabsan baad kula galgalatay oo kuu godoboobeen, halkaasaa lagu geeyey. Waxaan weli kaa maqanaad raadinaysay aad bal noo sheeg.
Ku soco, maxaa tiri? Waar Habar Jeclo wado.
Dee su-aal baan weydiiyey Farxaano, waxaan idhi waa Farxaano inaadar Isaaq iyo cid waliba kuu kacdayo, wixii aad doonaysay lagu siiyey, welina maad nasane oo adigan Habar Jeclada sii kala findhicilinayo. Xitaa markuu kaa hindiiday hadduu odhan lahaa amba Xirsi baan abaalkii u celinaya ama ina Xaashaan dhisaya, waxbay ahaan lahayd. Laakiin dadkii ama Ciidagala ha noqoto wax ka dhigay. Run baanan sheegayaa, haddii aan Ciidagala meeshaa joogi lahayn, Habar Yoonis weligeed cidima raacin, cidina magaranaysa madaxweyne may noqdeen. Haddana Ciidagalihii ma ogola, Habar Jecladii ma ogola. Markaa ma mid kaloo badhul baantaabin haddana keena waayi marka imkaa kan ka dhamaato waa dhigay anugu.
I dhegeyso. Horta si wacan baad u hadashay kowdha. Waayahay. Aniga waad i dooratay, waanan ogahay. Caaqilkuna waa ka makhraati, adiguna makhraataad ka tahay. Waayahay. Aad i dooratidii.
Aniga weligaa may dooratay.
Horta dhegeysa dee, waan kuu soo wadaa. Nin muwaadin oo codbixiyaa baa tahay. Maadaama muwaadinta qof kastu muwaadin yahay oo codbixiye yahay. Musharaxna maad lahayn dee inaad ii codayso.
Guuleed oo Qosolku waa hiil, labada nin isu daa.
Nin muwaadinahoo codbixiyaa baa tahay, musharaxna maad lahayn. Dantaada hadda halkaad ka dhex aragtaad u codeynaysa. Anigana dee haddaad xusbi maanta leedahay, dee jacayl igumaad codaysa. Malqi hadalka la isma amaahiyo. Waxbaad iga iibsatay dee aniga. Waxaad tidhi kaa xusbi iga dhig, anna codkan ku siinaya. Kaa xusbi baan kaaga dhigay, 85 kun baan Hargeysa iyo Burco kaagaga soo saaray. Anna codkii baad saartay. Waayahay, nin Habar Jeclana ma sharaxnay. Laba noo jaara bay noo daanaa sharaxna. Waayahay. Saddexdii ma sharaxna. Dee maanta adaa ku fadhiya. Dee sidaad ugu qasbaneed baan ugu qasbanay, mid umaan raaci. Ilaa muwaadin baan halka arkay kala seexan maayo. Se kuugu hamran maayo, dee kugu niikin maayo. Waad i codaysa.
Ma dhigtay inaad Horta halkaa aad leedahay dantaadaad iga dhex aragtay, wax aba yaraatee danaan kaa dhex arkay ma jirtee, adaan kuu danay.
Waayo Ilaa haye bari, ilaa haye bari iyo ilaa Qorilugud budab kaaga furnaa saa danteeda uga dhex arag.
Dee dabka yaa igu furay? Dabka xagga dambe igala dhacaysiiyey.
Dee maanan kaa bakti.
Eeg, anigu dabka cidda furtay iyo cidda ka dambeysay, cidda isku xidhaysay inaar adigii ahayd oo weynu sugayno.
Eeg, waa runtaa, waa runtaa.
Annagu weynu Xalay dhale baynu waxay ka noqonay, xalay dhale baynu ka noqonay, laakiin mushkiladda aad dhigtay aad Somaliland gelisay ee Isaaq gelisay.
Horta dhegeyso. Cabdiqadarow. Cabdiqadarow. Laba nin oo Burcaa baynu nala dhegeysa walaal. Anaa waa runtaayo.
Baldhig anugu ku dhegeysanaya markaad dhigtay sheegaya.
Horta riyadaada Riyadaada beenta haddaan kuu maqraati furo, waa runtaa anaa madaxweynaha oo dabka kugu hay, waa runtaa anaa wasiir arrimo gudaha dabka kugu hay, waa runtaa anaa janankii ciidamada ahaa dabka kugu hay. Xaggaan haystay nin mucaarada qayliyaan ahay. Meel allaale meelaan adduunka haystay
Waayahe horta arrin baan kuu sheegayaa. Laba dumar Wararka dhegeysanaya tugiya.
iyo meelaan joogay toona ma jirin. Eeg Riyada eeg, riyada la iska dhaadhiciyo sheeka carruureed daana dee way soo afgoodaa waa taa
Lahay waxaan jecelahay hadalku inuu hadalka inaynu qodobaynaan jecelo aad tidhaahdaan ku idhaahdo bal ka bax. Laba dumaraa beri ilmo yar isku qabsaday. Nin garyaqaana bay ula yimaadeen. Ninkii garyaqaanka ahaa wuxuu yidhi miishaar buu soo qaato, labaanu kala jarayaa bur midba jeex baan siinaya. Gabadhii waxay tidhi ilmaha dhashay wara kale ilmaha yar kala goynaya iyada iska wada sii. Markaasaa horta garyaqaanku gartay qofka ilmaha dhalay ma garanaysa. Inaadeer Habar Yoonis cod iyo dimuqraadiyad iyo wax laysku doortay iyo waxaa may doonayn labay taagnayd, ama waanu rogaynaayo waanu baabiinaynaayo meeshaba cirkaanu tuuraynaa, ama annagaa kursiga ku fadhiisanayna. Annaguna ilaa Somaliland laftarkeedaan dhalee waxaan intii walaalaheen waxaa samayn lahaayeen ha iska wada qaataan. Ka odhe masaajid baa inaadar kaaga kacnay, mahawiyaanu kaaga kacnay, maatadeeda baanu kuu barinay si aad kursigaa ugu fadhiisan lahayd. Maanta waxa weeyaan wejiga kuu furan waxa weeye in aad ama Habar Jecla ha noqoto ama Ciidagala ha noqoto, maxaan ku dhahday markaad weeratay ee marada madaxa saartay ciddii ku gargaartay ee gobonimadaadii iyo maxaan ku dhahay in faanku kaa xidhmo diiday, horta ciddaa waajibka kaa saaran haddaad nin raga tahay laguu sheegi maayo. Cidda maanta Habar Jeclo codka ay ka doonayso iyo cidda ay la ballamayso iyo cidda ay wax kala qaadanayaan, horena waxbay isagaga ogaayeenoo dee horaa meelaha wax loo dhigtay oo shirar baa jira iyo ballamo la isku ogyahay. Maantana kartida iyo xiniyaha iyo raganimada aan saddex xisbi soo saaranay ayaanu shacabkayga xodxodanaynaa inaanaan maxaan ku dhahday heerkiinina gaari mayno, halka arrinka dhigteenna gaari mayno. Xisbiga Kaah baa yimi oo aad tidhi maxaan ku dhahay waxbaynu kala bedelano, de xisbi baan kuu soo saaray. War xisbi maahae, dowladda hore aad waalaysay aad tidhi waan duminayaa, dee anigu wixii aan ku haystay kaamaan helin. Sidaa wixii aan tii hore ku haystay aan kaaga waayay ayaanan rajo badanba ballankaaga, waayo ilaa Somaliland ilaa markii la taagay ilaa maanta dee aniga nin Habar Yoonis weligii imu raacin, de nin Habar Yoonis weligii imu raacin, soomaad garan. Markii hore xitaa faqashta la iska xoreynayna waxaad lahayd ama anaa kaxaysanaya ciidanka hogaaminaya oo kaabar jeclaa igu daba feelo, adigoo tirada nambarka ciidankaaga loogaaba saraakiil fiicfiican bay Habar Yoonis lahayd, laakiin nambarka weligii waa la idinkaga badnaa. Marka inaad rabto nin aniga hogaaminteeda ogol ma tihid, nin hogaaminteeda ogol ma tihid, nin iska ka eegayaata kawdhe. Dulqaad baananu meeshan ku wada joognaa iyo tullimo iyo Isaaq baa jirinaya lona Isaaq baa iscunaya kala reebe. Somaliland mushkiladda haysataa inaad waa Habar Yoonis, run baan kuu sheegaya, soomaad garan. Iminkana waa la isbartay dee taariikhdu waxayna kala sideen kala qaadeen haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay. Iminka Cabdi, adigu haddaad saddex nin Habar Jecli fadhiyo, mid wuxuu wataa, adigu imka jacayl ma lihid. Waxaan ogahay anigu Habar Jeclo sida loo Ilaahay Qur-aankiisa u yaqaan baan u bartay. Anigu wax jacayl ah iminka ninkaa ila hadlaya ila doodaya uu leeyahay ma jirto. Xirsi wuu wataa, Xaashi wuu wataa, Kaahin wuu wataa. Dee meel horta taa idii tilmaanta taa halkaasaan wataa. Nin meel wataa ma jira.
Saddexdaa murashaxnimadoodan xasilinaya marka ugu dambeysana dadkayga u yeedhinaya halkay gelayaana ay codaynayaan madaxweyne ka dhigaya.
Horta Dadku fan broch maa dadkii xusbiga lahaa waa ku halkan fadhiya, waa tan Nimca halkan fadhida, indhow cascas yihiin maymalqi. Waxa weeye dadka dee fan broch maaha, Soomaaliya oo dhan baa tubane.
Farxa ayaa kuuli Habar Awal baa xisbiga.
Xisbi anigu mid baan kula soo saarayaa.
Guuleedow, Guuleedow.
Anigu saddex xisbi baan kula soo saari maayo, mid baan kula soo saarayaa.
Guuleedow.
Xisbiga Habar Jeclaaday.
Ku kaadire, jooji, jooji Guuleedow.
Waani kaadiya.
Laba nin baa wada hadlaya.
Laba nin baa wada hadlaya. Intaad yareed Habar Yoonis ha ka jaranin. Hadda Habar Yoonis hadda cid wax ka jaransa, Liibaan baa ka jaran laaya. Ilaah iyo qiyaamahan ku daaye tereemiyaad dadka ka hadhi karaynin. Heeg, oday berigina dagaalka 94 ka laysariyaday, oday Kaarsha la yidhaabay halkaa dooxa ku qabteen qolo Jibriil Abokori, iyaguna reer galbeed bay hayeenoo dig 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 odaygii bay soo eryadeen. Wuu kufay, dooxii buu ku kufay. Markuu dooxii ku kufay ayuu baakid royal ka dhacay. Surwaal baakidka royal qaato dee naga hara. Eeg, anigu Habar Yoonis ayar baan baakidka royalna qaato, kursiga idin saaree dee iga hara. Adigu maxaa nimka kaaga reebaa reerkan? Eeg, laba nin baa wada hadlaya, isu daa Guuleed.
Aniga nafar nool baa iga maqan, laakiin Habar kama hiilinaya.
Waar waar nafaha inta reer Gabdoona ku baxday miyaad garanaysaa?
Waxaan sheegayaa
94 kiyaa kaga badnaa reer Gabdoon.
Aniga soo Reer Gabdoon ma Habar Yoonis ba haya soo aniga ma ahayn.
Dee sawloon kule inta reer Gabdoona ku baxday Ciidagale reeraha ugu waalla annaga ugu waallay. Ilaahaygaan ku dhaartee inta nina reer Gabdoona ku baxday inaanay Ciidagale kaga bixin.
Nafaha ay tiriya.
Orod xisaabta gee.
Nafaha ay tiriya.
Way dhegeyso.
Laakiin dib u bax, dib u bax, meydkaana waynu ka sinaynay inta Abakar Muuse inta reer Gabdoon baa ka badnay.
Haye, laakiin keliya waxaan sheegayaa xisbiga Kulmiye, waxaan ku celinayaa Farxaano inaan walbaaray.
Horta haya labada nin Labada nin dooda ha soo dhigaan. Waar Habar Yoonis anaa neceb, wixii dhibana waa neceb, imka adigu waad dhibaysaa.
Xisbiga Kulmiye bas waa ka
Haya, waxaan ku idhi dad waxaan saaka ugu necebay Habar Yoonis, waxa dhibana waa necebay. Imka adigii baa dhibaya, ka warrama naga daadi. Nin bay isla hadlayaan ragge faraha la geli waar ku soco.
Dhegeyso. Anigu waxaa tahay adigu afar nin oo heer Isxaaqa oo ila dhasho, nina nin iga xigin, aanu gudboonahay, nin baanu isdilay, aanu walaalanahay, namaad kala qabana waad ila qabata, maan ilaaway anigu. Adna cod baad ka hadlaysaa. 800 iyo waxaan ku yidhi burcaanu ku moofuuno guriba guri dubay. Haye, waa laga heshiiyey oo cuqudad ma jirto. Anigu dee sida kaa Abakor Muuse odhan maya, Abakor Muusaa dhintay. Waa yahay, saddexda nin marka tahda kaasaan wataa ayaan dee ku raacaya. Sade anigu dabinka muqadada ee dadkii xusbiyada lahaa, dadkii halka uu Muuse Bixi halkan taagan yahay, dee anigu ma ogoli. Saddexda xusbi mid la kaalay, dee awoodeedan ile xusbi baan kuula imi, saddex xusbi baan kuula imi. Waryahay, xusbi ila kaalay, xusbi marka xusbi ila kaalay codka waan ku siinaya.
Waa qodob haddii aad leedahay amba Faysal Cali Waraabaan soo cuno anoo keligii wadani keligii sitaan ku yimi meel isku luga duwo waa taynar goorteeda iyo goobteeda la gaadhaya.
Oran goorteeda imika lagu duwo, waqtiga waa naga dhammaad. Anagu dib uma sharaxnin, waa gebagebo. Sacad Muuse wuu naga laalaadaa, wuxuu leeyahay waan riday ummadii, godobo badan baa lagu furan. Saddexdii
Sanaba shirka iclaaminay.
Waxaad ka dhigatay wixii dumarka laga dhintay la saari jiray, maxay ahayd? Asay, asaydii dumarka loo xidhi jiraad ka dhigatay. Xusbi ila kaalay, awoodeyda anaa kugu saaraya.
Mee Kulmiyaan kula imanayaa, Kaahin baynu ku gebagabeynaa insha Allah.
Kaahin.
Ah. Kaahin baan kula imanaya.
Idinkoo ka wada socdaan Idinkoo ka wada socdaan idin helo.
Sala Allahu
Leeyahay hadduu leeyahay kuula imanaya, hadduu leeyahay buu kuula imanaya ninka.
Adiga maxaa kaa galay? Isaga yidhi waan la imanaya, adiguna taada hadhow.
Nimcoy, maxaa adiga xisbiga Kulmiyena ma lihid, waad ku faa'iido adeerkaa 7 sano u haystay. Dadka ka xisho.
Waar adiguna waar balu kaadid adu kaahinkaaga.
Dadka ka xishooda, Nimcoy, Habar Awal dadka ka xishooda.
Hadalka iska suga. Qofa siyaasad buu wataa. Waar dhammaantiinba Muuse ka xishooda oo Kulmiye Muusaa leh naga wada xishoodo, ina kanoobtiga una ka xishoodo.
Adeerkaygii wadaadka ahaa ee shiikh ahaa ee insha Allahu tacaala Injineer Faysal Cali Waraabaan soo bireeyey, anoo muddidoo dhiig listaan kuu imi, nin baan kuula imi, waad ila dhistay. Dee adigoo saddexda nin laba soo bireeyo muddidoo dhiig listay kaalay, aniga cod ay weydiin markasaa odhan taageer abaal la kuma haya ilaa labada kalaad birayso.
Habar Jeclo waxaanu la tegaynaa dadka inaa Xaashi baanu la tegaynaa. Xaashi baa la dhisayaa, lagu wada qasbanyey. Inankahina wax ma helayo, Xirsina wax ma helayo.
Liibaanow, Liibaanow.
Adigu taa habar jeclaa habar jeclaa
Liibaanow,
Anaa Habar Jeclo hogaami anigaa u talinaya.
Waar Liibaanow, waad qaldanta.
Waxaanan u qaldanayn baan kuu sheegaya.
Nimankani
Waar horta Farxaana u yari dhegeyso.
Kalmad qura iga dhegeyso.
Farxaana u yari dhegeyso.
Nimankani waa mudidoo dhiig
Anigu adeerkii Faysal Cali Xuseen ma soo cuna.
Laba nin iyagoo soo bireeyey.
Waar Faysal waar horta isugde, aniga ima kala sokaysaane, burcaan idinka soo wada raraye, sidaan kuu soo raraan usoo raraya iyagane.
Nimankan
Isug, adiga waan ku keenaan ku idhi Ceeriga buraha Ceerigabiya daalaan kaa soo dejiyey, habeen baana ii kala sokaysaan. Xagga waxtarkana Habar Jeclana habeeni may dooran, Habar Yunisna habeeni may dooran. Labadiinaba anaa idin dooranaya, adigana anaa ku saaray. Maantana ina Xaashaan saaraya, midkiina anigoo Ciidagalaa cod imuu siinin.
Imana kala sokaysaan. Shalayna waxaan aaminsanaa inay ii kala sokaysaane. Dee adaaban 2000 oo wiil kuu dilay 94. Uu weliba kani u barooranaya, anigu uma baroortee. Raggu markay dhintaan waa saacaddaa ka dhamayda, waa lasoo doonay. Reer Gabdoonbaaba ka badnaa Abakar Muuse. Saakana codka anaa ku saaray. Habar Jeclo waxay keenaysaa Xaashi, suldaankii reer Sheekh Isxaaqna anaa ah. Walaa ninkan Guuleedna mujaahidku waa nin qiimale, bartiisa hala fadhiyo, wuu nasanayaa.
Waaye kula qaad. Adoo adoo
Horta taasi waa taa. Horta taasi waa taa, taasi waa taa. Beeshan Habar Jeclo la yidhaa, Habar Waliya ina Kaahin iyo Muuse Biixina waa laba nin oo 70 sano saaxiiba, ama waxa kala qaataan ama ha isu daayaane. Anigu iyagaanu kala baxay, labaduna qiimo iyo sharaf iyo karaamay inagu leeyihiin. Hase ahaatee dee anigu mid baan dhalayoo oon abti u ahayoo in adeerta Cadara ay dhashay, saasaan u leeyahay. Anigu markaa inankaasaan uga dambaynaya, inaan abti u ahayna nin kale uga legdi maayo, laakiin labada nini iyaga isaga kay dhow. Taasi waa intaa. Habar Jeclana waa ina Xaashi Isaaq, dad dabkii baxayaana dab lagu darsadaa. Habar Jeclo haddaanu nahay beelweyntaa Habar Jeclo oo aanu nahay duriyadii reer Sheekh Isaxaaq oo aanu nahay Baxabuusho oo aanu nahay saldanadii, labadaba waanu ku abtirsanaa anagu Bamagaadiyo Baxabuusho, saldanadii reer Sheekh Isaxaaq baanu nahay. Guddoomiye ina Xaashi baa la dhisayaa, ku diida iyo ku yeelaba saldanadaana ku dhawaaqay.
Liibaanow, Liibaanow, su-aalaan ku weydiiyey inaad
Adiguna Guuleedow kaahinkaaga wado.
Maya, su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo.
Shalayna waan kaa badiyey, maantana waan kaa badinaya.
Sax baa
Shalayna Habar Yoonis oonad ogolayn baan kuu keenay, saakana Xaashi ama diida ma yeel kaahinka waan kaa badinaya.
Habar Jeclo. Waaye Habar Jeclo Habar Jeclo waynu yaqaanaa, Garxajis baynay, Isaaqna way yaqaanaa Habar Jeclo.
Waa bal kelmadda ayda, Liibaan. Waa Liibaan.
Dee Guuleed baanu ficiltamayna, isug.
Dee ku yeelay baan
keliya maanta tawfiiqda le.
Ma Guuleed bay haysta dee, oo ina Kaahin wata dee, adigu cid baad wadataa.
Horta Farcani yarkaani yar wada Liibaan baa soo weydiinayay. Reerka keliya reer Sheekh Isxaaq ee tawfiiqdani waa Habar Jeclo. Habar Jecla geed bay ku shirtaa, geed bay wax la timaadaa. Maalintay Habar Yoonis, iminka ninkaa Habar Yoonis sibuu u hadlo, wuxuu yidhi xitaa abaal buu gudi kari waayey inuu limi sheegu qiro wuxuu ku soo qiray 94 waxaad ii raacday Somaliland. Horta habar ninkaan Habar Jeclo su-aal buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi Habar Jeclo ayaana hoo anu Somaliland baan dhalay, walow taa aan faanba u arka anigu Habar Jeclo iska faanto inay Somaliland reer reer laga xigsanayo, anu maba aaminsaniba, mana aaminayo Somaliland in reer reer Somalilandnimada looga kala dheerayn karayo. Laakiin haddana wuxuu kuu ab sheegtay ninkaa Habar Jeclo, wuxuu ku yidhi anu hooyo Somaliland baan dhalay, ka Somaliland ku ciiro waan ku ciirayaa. Marka adigoo gumoobay oo inantayda la guursan maaye idhi ayaan ku dhisay, abaal baan kuu galayo, tuurna waan kula dhisay, laba jeer baan abaal kuu galay, abaal madiga.
Dee taasi waa hiil, maxaad adigu ugu garqaaqaysaa?
Waxaan eeg, waxaan kuu sheegayaa waa kabadda waan saxayaa, maha hiil iyo
Maayo, taasi waa hiil, anna ka aqbali maayo.
Liibaanow, adiga waxaan ku weydiinayaa, Habar Jeclo maantay buurtaa kortay waxay tidhi dheen baanu wax ku wada dooranay, Muuse waan ridaynaa, Ilaahayna waa u aqbalay. Habar Jeclo Habar Jeclo waxbay riday, ma aaminsani
Maya, adoon taa odhan. Adigu horta adigu horta nalamabaad socon. Laakiin anaa odhanaya anaa odhanaya kumaba banaana, adigu nalamaad socon, Guuleedow.
Anu Habar Jeclo waxbay riday, ma aaminsani.
Laakiin anaa odhanaya.
Anu Habar Jeclo waxbay riday, ma aaminsaniba.
Anigu waxaan kuu sheegayaa, Habar Jeclo waxaan u naqaanaa afar jeer hiiliya, afar jeer hiiliyaan u aqaanaayo.
Doonta su-aasha ku
Aqalka guurtida kartoonkii baa la dhaafiyo, Saleebaan baa na dhaafiyey. Buurtana Habar Jeclo way naga soo dejisay. Cod ay amaah aanaan siin, annaguna Faysal baanu joognay, Habar Yoonisna may ogolayno, Udub bay ahayd. Cod aanaan siinna wayna siiyeen, dhaqaalana wayna siiyeen.
Ayaa dhigay Haddaba.
Joog horta.
Farxaan, waxaad u sheegtaa.
Dahabshiilna wayna siiyeen, annagay dee na dhiseen Habar Jeclo.
Codka ciidagala sameeyey inay Habar Jeclo sameeyeen.
Wayna mahadsan yihiin.
Habar Jeclo ana abaa la galay, gun Habar Yoonisii lama gelin. Habar Yoonisoo gun aan la geli kartaa.
Dee horta cayda jooji, horta cayda jooji.
Wallaahi inaanay gun dhaaf aniga adeerkay markuu ahaa baa
Dee Guuleedow, dee Guuleedow, dee waxa uu Habar Yoonis ku qayn.
Taariikhdu waa wax qoran, taariikhdu wax anigu bedeli karayo maaha.
De horta ereyga guntaa kaa aqbali mayno, de waanaan kaa de waanu kaa diidnay.
Markuu adeerkay Horta walaal ii kaadi.
Dee haya, ereyga gunta xaal ka bixi.
Waayo, xaal baa ka bixiya, dhegeysta.
Haa, dee ka soco.
Adeerkay markuu aniga lahaa ifafaala fog buu arkayey. Markii Habar Yoonis intuu Xaaji Axmed u tegey uu yidhi waa reerdhaha, waa cod baan idinka rabaan, innagaa isku ood xigne, nin reer bariyo sharaxan baanay, cod kuuma hayna, nin samaroonanu siinaynaa bay yidhahdeen Habar Yoonis. Xaaji Cabdiwaraab uu tago, uu Garxajiskii buu kala qaaday. Garxajis baa eriyey, muu odhan nin baahan buu ahaa Xaaji Axmed, Ilaahay naxal jannaa marnay. Ciidagale u tegey oo aqli badan ku ogaa midhihiisii baa waxa Xaaji Cabdiwaraab wuxuu yidhi anuu Somaliland baa iga badan, xukuumaddii timaadana waan la shaqeeyaa.
Walow adigoo Xaaji Axmedow taariikhda isaa kule Somaliland kule ii timid, intu itaalkay gaadhsiiyeba cod baad Ciidagale ka helaysaa buuri. Tiina Ilaahay waa u dhaliyo, wuu ballan qaado wey. Gobonnimaday Habar Jeclo ku codaysay la timid Ciidagala keenay, iyagaana u ab sheeganayay ninka Habar Yoonis ka madaxweynaha ee maanta kursiga ku fadhiya iyo ka berri doonaya iyo Farxaanba isku aqli bay ku wada hadlayaan. Si mari mana ogsoono taariikhda qoran ee isdaba taalla. Taariikhdu waa mar aad adigu aad gaadho iyo mar ay ku disho. Markay Habar Jeclo dilaysaa idiin sheegaya. Haddaba Habar Jeclo waxay tiri intay buurtaa kortay tiri waan samaynay. Buur Madow kelmad buu raaciyey markuu ku dhawaaqayay: Habar Jeclo god laba nin kuma wada disho bay yidhahdeen. U fiirsa kelmaddaa, Liibaanow. Habar Jeclo laba nin mar mar wada disho. Maxamuud Xaashi way ka helinay maanta, laakiin waa u helinaa bay yidhahdeen. Way idin la qiimeeno, waxay yidhahdeen Habar Jeclo intay Suldaan Siciid hadlay buuri Faysal Cali Waraabaan ku bedelaya, ay Habar Yoonis iyo Ciidagalada shacabka u tumeen. Waa runoo Farxaan kelmad baan ka hayaayo: Habar Jeclo taa weligaa kula qaadan mayso oo libintaadaana qiri maysa. Sidaa aan adiga xaqaaga u duudsiinayn baan iyagana kaagana u duudsiin waayayo. Habar Jeclo intay midi soo gowracda ku Habar Jeclaa intay.